Iyo xoor xigdiida soo laabatay. Okay, so maanta microfonka xumaa waan iska daayay, codkayga baan kor u qaadayaa intaan microphone fiican soo helayo, ya. Because gabadh baa igu, qof baa meesha igu soo qoray, wiil aan asxaab baan ahayn uu ii sheegayo, ya. Marka codkayga caadigaan iska isticmaalanayo telefoonka, ya. Horta videogii imika tii beerta ku saabsanayd ayaa soo geliyay, beerta de beerta liverka iyo beerta farmka, ya. Marka waxaan soo xasuustay xadiidkii, ma garanaysaan, ku saabsanaa Hind ama naagtii Hinda, ya, ayaa Xamse beerkiisa cuntay. Horta sheekada xadiidka ma garanaysiin? Taasaa igu soo dhacday. Markaasaan idhi, ma annaga beertiisa ninka ama beerkiisa annaga anagoo naaga ah, ila Hind naag bay ahayde, Hindo weeye, waa tii Hindaha lahayde la hindisayey, soomaa? Tii la hindisay weeye, ya. Ma iyadaa beerkii Xamsaha? Xamsena waa maxay? Xamse waa libaax, soo maaha? De waa magaca inagu waxaynu la baxnaa nimanka Liibaan baa la yidhaahaa, ya, waa libaax. So marka ma naag baa dee Xamse beerkiisa cuntay, ya, xaasidnimo mise iyaga beerta iyadii gubay? Taasi waa su-aal, soo ma aha? Wallahi taasaan soo xasuusta, waxaan tiri, sheekooyinkan ila inagaa qornay, waxaan oo dhan waxaad malinaysaan anigu inaan iska alifayo imika. War ma alifayo wallahi. Gabay dheer baa jirtay oo magaciisa waan iloobay, gabay dheer oo wuxuu lahaa, wuxuu ka hadlayay waxaan oo dhan. Wuxuu ku yidhi xitaa Dulqarnaynka laguu sheegayo aniga inaan ahay ma ogeyd miya? Ma ogid miya? Muxuu kaluu gabaygu yidhi? Labada go' ee xajka lagu galo, ya, anigu inaan dhigay ma garanaysid miya? Gabay dheer baa jira, halkan idiin soo dhigaya. Beri horaaba magaci waaban iloobay abwaanka tiriyey. Marka sheekooyinkani waa sheekooyinkeeni wey, waa haddaad wax fahmaysiin, ya. Haddii kalena dee maxay noqonaysaan? Waxaa la yidhaahaa maahmaahdiya maalintii dhaweytoola sheegayay ahayd, dee society doofaarnimo, sida doofaarka u dhaqantaa ma daahirto, ma fahanteys? Society bilaa xikmada weeye, ya. Marka luul ha u daadinin doofaar. Don't throw pearls, don't cast pearls for swine baa la yidhaahaa reer galbeedku, ya. Marka waxba fahmi maysin. Aynu ku socono sheekadii ku saabsanayd Ptolemy, ya. So waxaynu ku gabagabaynay ama waxaynu kusoo dhamaynay, ya, waxaan rabay inaan in yar yar joojiyo because waxbaan soo xasuustay. So maalintii dhawey toole sheekadii Da Vinci waxaan kusoo gabagabeeyey markay sheekadu maraysay tol, ya. Tolkuna waa maxay? So qabiilkii Soomaalida marka ama nationkii ama adduunkii, dhismeedkii laga hadlayo, wixii oo dhan lasoo dhisay oo imika jir ahaan haddaynu u isticmaalno, yaa, enkalka hoostiisa laga soo bilaabay, jilbahaa lasoo gaadhay, lafaa la noqday, garab isii garbaa la noqday, markii ilaa iyo dee madaxa kor. Ilan Soomaalida waxay tiraa madaxa wax ka sarreeya ma jira. Masaaridii horena waa kuwii maska halkan saaran jiray madaxa, dee kobrada, ya, waa halkan ay ka timi third eye, ishan kale ilaalinaysa ilaa halkaasa ugu sarreysa, ya. Ilaahayna waa ka wax ilaalinaya, soo maaha? Wax kasta arkaya. Ma fahanteen? Ma fahanteen? And so waxaynu kusoo gabagabeynay tolkii. Okay, so tolku maaha, tolku may wada dhalanin, ya. Tolku waa dad la isku keenkeenay maca ama wayse soo guursadeen ama dee ha wayse soo guursadeen oo ilmay dhaleen. Marka waa connection wey, waa wax la isku toltolay, ya. Gabdhaha marka la xanaaneynayana, inta marka la gudo de waa la tolaa, soo maaha? Marka waxaan oo dhan, culturekan oo dhan baa wada xigmad socotaa, ya. Ma fahanteen? And so iminka waxaa soo socota 8da bishan, 888, sanadkuna eight buu noqonayaa markay sideed sideed saddexda sideed ay tiriyaan. Marka waxay ku leeyihiin energyga sanadkan oo la yidhaaho Lions Gate waa energy powerful ayay yidhaahaan, ma fahanteen?
Ya marka sanadkan bay ugu xoog badan tahay.